Xalqada labaad waxay ku bilaabanaysaa dagaal xooggan oo dhex maray Yoram iyo gabadhan. Sababtu waxay ahayd in Yoram ay joojisay haweenaydaas oo doonaysay inay tuurto alaabaheeda. Taas awgeed haweenaydii si kibir ah ayay u dalbatay in Yoram ay jilbaha u dhigato oo raaligelin ay ka bixiso wixii ay samaysay. Gabadha aabbaheeda wuxuu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka qaranka, taas ayaana keentay inay si isla weyni ah ay u dhaqanto. Waxaa la ogaaday in haweenaydu ay dibadda ka soo iibsatay alaab aad u badan, boorsadeeduna ay ka badatay miisaanka la ogol yahay, sidaas darteedna la shaabadeeyey. Si ay u baxsato canshuurta boorsadeeda ayay si qarsoodi ah boorsada ugu riixday musqusha. Markii ay doonaysay inay jeexdo, waxaa qabtay shaqaale ka tirsan ammaanka garoonka oo shaqada ka sii baxayay. Shaqaalaha ammaanka ee Yani ayaa markaas wacday si ay usoo sheegto arrinta. Isla wakhtigaas Yoram ayaa meesha ka agdhowey. Markay maqashay muranka labada dhinac ka socda, Yoram si degdeg ah ayay u dhex gashay si ay u joojiso. Haweenaydii weli waxay rabtay inay tuurto shaabadda lagu dhejiyey, balse Yoram ayaa ka hor istaagtay. Isla markiiba haweenaydii waxay gacanta kor u qaaday si ay u dharbaaxdo Yoram, laakiin si fudud ayaa loo qabtay oo loo xakameeyey. Xanaaq dartiisa haweenaydii waxay si xoog leh u qaniintay gacanta Yoram. Yani ayaa isku dayday inay ka joojiso, balse haweenaydii si adag ayay u dharbaaxday. Yoram aad ayay u xanaaqday ilaa ay ilmadu ka soo dhowaatay. Markii ay aragtay in haweenaydu ay aad u madax adag tahay, Yoram wax kale ma aysan helin oo waxay ku qasbanaatay inay xoog ku xakamayso. Ugu dambayn haweenaydii waxaa loo gacan geliyey sarkaalka garoonka, laakiin Yoram iyo Yani ma ay ogeyn in ay la kulmeen qof aan caadi ahayn. Haweenaydii waxay ku andacootay in la garaacay, waxayna ku qasabtay Yoram iyo Yani inay jilbaha u dhigtaan oo raaligelin ay ka bixiyaan arrintan. Waxay sidoo kale ugu hanjabtay awoodda aabbaheed oo ah xildhibaan baarlamaanka ka tirsan, maadaama dhinaceedu uu lahaa taageero aad u xooggan. Kooxda ammaanka garoonka wax kale ma qaban karin marka laga reebo inay bilaabaan baaritaan, sababtoo ah Yani wakhtigaas hore ayay shaqada uga baxday. Kaarka shaqada ee Yoram ayaa ka soo dhacay boorsadeeda, waxaana helay shaqaalaha ammaanka. Sidaas darteed waxay Yoram weydiiyeen qofka ay ahayd askarigii dumarka ahaa ee rakaabka garaacay. Yoram ma rabin inay saaxiibteeda khiyaanto, markaas ayay been u sheegtay oo ah inayan aqoon u lahayn qofkaas. Si kastaba ha ahaatee, kooxdii ammaanka waxay u muuqdeen inay garteen qofka ay tahay kadib markay maqleen sheekada Yoram. Muddo yar kadib, maamulaha sare ee garoonka Hiisan ayaa warkaas maqlay. Si uu u ilaaliyo sumcadda garoonka, wuxuu amray in shaqaaluhu islamarkiiba ay raaligelin siiyaan rakaabka. Xitaa haddii ay noqoto in la jilba dhigto, waa in arrintan hal mar la dhammeeyaa. Xilligaas Yoram ma rabin in hogaamiyaha kooxdeeda lagu bahdilo horteeda, sidaas darteed way ogolaatay inay raaligelin bixiso. Qof shaqaale ah oo jilbaha dhulka dhigto wax weyn ma aha, ayay istiri. Yani arrintan way ogaatay. Iyadoo aan rabin in Yoram ay qaadato cawaaqibta qalad aysan iyadu samaynin, ayay si degdeg ah ugu carartay garoonka diyaaradaha. Xilligaas rakaabkii kale wuxuu ku fadhiyey qolka isagoo weji isla weyn leh. Isla daqiiqadaas Siyon ayaa si lama filaan ah u soo galay qolka. Kulayliyaha biyaha ee qolka ayaa cilad yeeshay, sidaas darteed Siyon ayaa yimid si uu u hagaajiyo. Saakin si degdeg ah ayay Yoram u keentay qolka. Rakaabkii dumarka ahayd weli wejigeedu wuxuu ahaa mid isla weyn oo kibir badan. Markii Yoram ay isu diyaarinaysay inay raaligelin bixiso, muuqaalka Siyon ayaa qof walba ka yaabiyey. Intii ay Yoram hadalka bilaabi lahayd, Siyon oo agteeda joogay ayaa sameeyey dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn. Ficilkiisa ayaa Yoram ku dhalisay inay wax ka garato. Waxay xusuusatay hadalkii Siyon ee uu hore u dhahay, haddii aadan sheegin waxa aad u aragto inuu sax yahay, weligaa ma maqli doontid waxa aad rabto. Maamulihii ag joogay ayaa ku cadaadiyey Yoram inay raaligelin bixiso, laakiin wakhtigaas Yoram waxay si cad u sheegtay wixii ka dhacay musqusha. Kadib Yoram waxay gabadhii ka codsatay inay iyada raaligelin siiso. Markii ay taas maqashay, haweenaydii aad bay u xanaaqday. Waxay xitaa ku hanjabtay inay qareen raadsan doonto si ay garoonka dacwad ugu soo ogto. Laakiin isla wakhtigaas codkeeda ayaa ka soo yeeray taleefanka isagoo leh, fadlan arrintan aabbahay ha u sheegin. Haddii uu ogaado si xun ayuu ii garaaci doonaa. Waxaa soo baxday in Siyon uu duubay wadahadalkan iyada oo ay la hadlaysay qareenkeeda xilli uu hagaajinayay kulayliyaha biyaha. Run ahaantii haweenaydu waxay rabtay oo keliya inay cabsi geliso dadka garoonka si looga joojiyo habraaca garoonka. Siyon wuxuu wakhtigii saxda ahaa ku soo baxay si uu u caawiyo, taasoo Yoram si weyn u taabatay. Ugu dambayn gabadhiib wax kale ma aysan helin ee xanaaqeeda isla iyada ayuu ku laabtay. Markii Yani ay timid, arrintii oo dhan hore ayay u dhammaatay. Sababtaas awgeed markii ugu horreysay Yoram waxaa ammaantay hogaamiyaha kooxda Saakin, iyadoo u sheegtay inay shaqo fiican qabatay. Arrintaasi Yoram aad bay u taabatay. Way ooyday sababtoo ah mar walba iyada ayaa lagu qasbi jiray inay raaligelin bixiso, weligeedna ma aysan ku fikirin inay cadaalad u dalbato nafteeda. Laakiin maanta geesinimadeeda iyo awooddeedu waxay ka timid Siyon. Xilligaas Siyon wuxuu taagnaa gadaasheeda isagoo aamusan oo eegaya Yoram. Markii Saakin ay aragtay Siyon, waxay ku ammaantay waxqabadkiisii maanta inay ahaayeen kuwa aad u wanaagsan. Markii Siyon uu keligiisa noqday, si aamusnaan ah ayuu Yoram u eegayay. Markuu arkay Yoram oo farxad darteed u ooyeysa, waxay u muuqatay inuu si tartiib ah u bilaabay inuu jeclaado. Isla wakhtigaas robotka nadiifinta ayaa soo jiitay gacanta birta ah ee Siyon. Robotkii wuxuu bilaabay inuu soo daba socdo. Siyon isagoo doonaya inuu ka baxsado robotka ayuu u orday dhanka Yoram. Masaafadaas dhow wadnaha labadoodaba si aan caadi ahayn ayuu u garaacmayay. Isla wakhtigaas garoonka diyaaradaha haweeney uur leh ayaa ku dhoweyd inay umusho, laakiin way diiday inay meesha ku dhasho sababtoo ah ninkeeda weli ma uusan imaanin. Iyaduna ma aysan ogeyn in wakhtigaas ninkeeda uu dibadda ka soo duulay uu hadda garoonka yimid, balse ay shaqaalaha garoonku qabteen maadaama uu dhib ka jiray baasaboorkiisa. Markii ay aragtay in haweeneyda uurka leh ay si adag ugu adkaysanayso inaysan dhali doonin ilaa ay ka aragto ninkeeda, Yoram waxay ku tiri, aniga ayaa ninkaaga kuu soo heli doona waana kuu keenayaa.
Yoram waxay hadalkaas u sheegtay si loo badbaadiyo hooyada uurka leh iyo ilmaha caloosha ku jira. Markaas kadib ayay haweenaydii ogolaatay in loo qaado isbitaalka dhexe ee ku yaala garoonka dhexdiisa. Dhanka kale, ninka qaba haweenayda uurka leh horay ayuu u isticmaalay baasaboorka been abuur ah. Sarkaalka socdaalka wuxuu rabay inuu dib ugu celiyo waddankiisa. Ninkii si murugo leh ayuu uga baryay dhammaan dadka joogay in loo ogolaado inuu arko xaaskiisa iyo ilmaha dhowaan u dhalanaya, kadibna uu iska baxo. Laakiin codsigiisa waa la diiday. Dhinacan, Yoram si degdeg ah ayay u bilowday raadinta ninka haweenayda uurka leh qaba. Xitaa sawirkiisa ayay u dirtay Siyon. Waxay u sheegtay iyadoo ku tiri, haddii aad aragto ninkan sawirkiisa aan kuu soo diray, fadlan ii sheeg isla markiiba. Xilligaas Siyon wuxuu joogay xafiiska bixitaanka isagoo hagaajinaya qalabka biyaha sifeeya. Halkaas ayuu si kama ah ugu ogaaday in ninka hortiisa jooga uu yahay qofkii Yoram ay raadinaysay. Isla daqiiqadaas sarkaalka socdaalka ayaa yimid isagoo u yeeraya magaca ninka, maadaama diyaaraddii dib loogu celin lahaa waddankiisa ay ku dhoweyd inay baxdo. Sarkaalka wuxuu diyaar u ahaa inuu ninka saaro diyaaradda. Siyon si degdeg ah ayuu ula xiriiray Yoram, wuxuuna u sheegay in ninka haweenayda uurka leh qaba ay u badan tahay inuusan mar dambe arki doonin xaaskiisa iyo carruurtiisa. Markii Yoram ay maqashay arrintan, way u adkaysan weyday. Ninka oo aad ugu dhowaa xaaskiisa iyo ilmahiisa, haddana aan arki karin arrintaas ma aysan aqbali karin. Sidaas darteed, Yoram waxay go'aansatay inay u tagto madaxdeeda si ay uga codsato ina ninka loo ogolaado inuu ilmihiisa arko. Isla wakhtigaas, ninkii haweenayda uurka leh qabay wuxuu ka faa'iidaystay fursad uu musqusha ku galo si uu xaaskiisa u waco. Intii ay taleefanka ku hadlayeen, labadooduba aad bay u murugoodeen, codkooduna wuxuu muujinayay rajo beel iyo jacayl aad u weyn. Xitaa sarkaalka ammaanka ee agtaagnaa wuu taabtay muuqaalkaas murugada leh. Markii ninku uu musqusha ka soo baxay, si lama filaan ah ayuu u riixay shaqaalaha garoonka, kadibna wuu cararay. Siyon markii uu arkay, si degdeg ah ayuu u daba orday. Ninku si naxdin leh ayuu u cararay, Siyonna si dhow ayuu u daba socday. Ugu dambayn, ninku wuxuu istaagay markii uu waayay meel kale oo uu baxsado. Wuxuu ka baryay Siyon inuu u oggolaado inuu arko xaaskiisa iyo ilmahiisa, balse Siyon awood uma lahayn inuu go'aankaas uu bedelo. Daqiiqad khatar ah kadib, ninku wuxuu jeebkiisa kala soo baxay qalin, wuxuuna si toos ah ugu fiiqay Siyon. Isla markiiba wuu ku muday. Waxaa la maqlay dhawaaqa birta. Ninku aad buu ula yaabay. Siyon wuxuu ka qaaday qalinkii, balse ninku weli ma uusan joogsan. Wuxuu mar kale ku soo orday si uu usoo weeraro. Siyon isagoo kaashanaya dhaqaaqa jirkiisa ayuu si degdeg ah uga leexday, taasoo keentay in ninku uu hoos ugu dhaco jaranjarooyinka. Nasiib wanaag, Siyon ayaa wakhtigii saxda ahaa ku qabtay. Kadib, Siyon si fudud ayuu kor ugu qaaday ninka, sidii in uusan wax culays ah lahayn camal. Xilligaas kooxda ammaanka garoonka ayaa u soo orday. Siyon si degdeg ah ayuu cagta u saaray qalinkii, gacantiisana wuu qariyey. Si uu u qariyo sirtiisa, Siyon wuxuu u sheegay kooxda ammaanka in aysan waxba dhicin. Laakiin si lama filaan ah, Dogan ayaa arkay wixii hadda dhacay. Aad buu ula yaabay dhacdadaas. Dhanka kale, Yoram waxay arrintaas u sheegtay Saakin. Isla wakhtigaas, Yoram waxay heshay sawirka ilmaha dhowaan dhashay. Iyadoo sawirka haysata ayay Yoram ka baryaysay Saakin in qoyskan loo ogolaado inay is arkaan. Ugu dambayn, caawinta Saakin awgeed, qoyska waxay u wada hadleen iyadoo muraayad u dhexaysa. Inkasta oo ninku uusan u carari karin inuu xaaskiisa iyo carruurtiisa uu laabta geliyo, haddana keliya inuu arko iyaga ayaa ku filnaatay farxaddiisa. Yoram iyo dhammaan dadkii ag joogay ee arkayay muuqaalkan wuxuu taabtay qalbiyadooda. Markii Siyon uu ku soo noqday shaqadiisa, wax aan la filayn ayaa dhacay. Markuu qalinkii iska dhigay, shay bir ah ayaa si lama filaan ah ugu dhegay gacantiisa. Tani waxay muujisay in gacantiisa birta ah ay cilad yeelatay. Siyon wuxuu qiyaasay in gacanta ay waxyeelo ka soo gaartay qalinkii hore, sidaas darteed si qarsoodi ah ayuu u galay qolka dhar beddelashada si uu u soo hubiyo. Nasiib wanaag, dhibku wuxuu ahaa mid ku meel gaar ah oo degdeg u hagaagay. Isla wakhtigaas, meel aan ka fogayn garoonka, diyaarad ayaa isu diyaarinaysay inay degto. Si lama filaan ah, matooradii diyaaradda ayaa dab qabsaday, dhammaan rakaabkiina way argagaxeen. Dhanka kale, Yoram shaqadeeda ayay dhammaysay. Waxay isu diyaarinaysay inay hooyadeeda garoonka ka soo qaado, markaas ayay aragtay diyaarad hawada ku dhibaatoonaysa. Kadib, dhammaan shaqaalaha garoonka waxaa soo gaaray fariin degdeg ah oo ku saabsan degitaan xaalad degdeg ah. Markii ay ogaatay in hooyadeeda ay saarnayd diyaaradaas, Yoram aad bay u walwalshay. Xilligaas Siyon isna wuxuu isu diyaarinayay inuu shaqada ka baxo oo gurigiisa uu aado. Wuxuu arkay Yoram oo si walbahaar leh u eegaysa diyaaradda cirka ku jirta. Tani waxay Siyon soo xusuusisay sida ay Yoram u faraxsaneed wax yar ka hor. Markaas ayuu gartay in ay jirto qof ay taqaan oo saaran diyaaradda. Nasiib wanaag, diyaaradda si nabad ah ayay u degtay. Gaadiidka dabdemiska ayaa horay u joogay, shaqadii badbaadintana ayayna bilaabeen. Markii Siyon uu arkay Yoram oo si aan isxakamayn ah u ordaysa si ay hooyadeeda u raadiso, wuu joojiyey, sababtoo ah aagaasi waa mamnuuc. Laakiin Yoram aad bay u baqday, wayna ooyeysay, iyadoo sheegaysa in hooyadeeda saarnayd duulimaadkaas. Markii Siyon uu ogaaday xaaladda, wuxuu wacay Saakin. Wuxuu u sheegay in hooyada Yoram ay saarnayd diyaaradda, wuxuuna ka codsaday in Yoram loo ogolaado inay gasho garoonka. Laakiin Saakin si cad ayay u diiday codsiga Siyon. Siyon markuu arkay in Yoram ay aad u murugsan tahay, wuxuu go'aansaday inuu iskiis wax u qabto. Intuu jidka ku jiray ayuu wacay Yoram. Markuu weydiiyey magaca hooyadeeda, isla markiiba ayuu taleefanka ka jaray. Kadib Siyon si degdeg ah ayuu ugu orday ambalaaska, wuxuuna been u sheegay in madaxdiisu ay u soo dirtay si uu u caawiyo. Markuu gudaha u galay garoonka, Siyon wuxuu bilaabay inuu rakaabka mid mid u weydiiyo haddii ay yihiin hooyada Yoram. Arrintan waxaa aragtay askariyada ammaanka oo ag taagnay. Yaani aad bay ula yaabtay sababta Siyon uu halkaas u joogay. Isla wakhtigaasna war ayaa ka yimid diyaaradda oo sheegaya in qof uu dhaawacmay. Siyon isla markiiba ayuu halkaas ugu orday si uu usoo hubiyo, wuxuuna daaweeyey dhaawaca haweeneyda. Markuu ogaaday inay tahay hooyada Yoram, aad buu u Nafisay. Laakiin markuu qaatay koob biyo ah, gacantiisa ayaa shaqayn weyday, wuuna dhacay. Kooxda gurmadka ayaa isla markiiba yimid. Si aysan sirtiisa u soo bixin, Siyon si degdeg ah ayuu isku qariyey. Ugu dambayn, Yoram waxay aragtay hooyadeeda oo si nabad ah u soo baxday. Hooyada iyo gabadha si farxad leh ayay laabta isu geliyeen, halka Siyoob uu si aamusnaan ah dhinac uga taagnaa oo uu daawanayay. Markaas ayuu Siyon dareemay nafis, wuuna ka tegey. Ka hor intuusan tegin, hooyada Yoram waxay u sheegtay gabadheeda inay u mahadceliso qofkii ka soo badbaadiyey diyaaradda. Kadib, Yoram waxay tagtay xafiiska ammaanka si ay ugu mahadceliso, laakiin Yani waxay u sheegtay inaysan iyagu badbaadinin hooyadeeda. Waxay kaloo u sheegtay inay Siyon weydiiso. Wakhtigaas Siyon wuxuu la joogay nin saynis yahan ah. Yoram waxay wacday Siyon, laakiin wuu ka qaban waayey. Markii saynisyahanku uu daaweeyey Siyon ayuu gurigiisa ku soo noqday. Markaas Yoram waxay u soo dirtay fariin iyadoo ka codsanaysa inay ku kulmaan meeshii ugu horreysay ee ay isku arkeen. Yoram waxay u keentay boorsadii Siyon ee uu shaqada ku soo ilaaway, halkaasna ayayna ku sugaysay. Siyon wuxuu ka fikirayay inuu u tago iyo in kale. Cirku wuu sii madoobaaday, haddana Yoram weli ma aysan arkin Siyon. Roob ayaana bilowday. Muddo kadib markii Yoram ay madaxa kor u qaaday, Siyon ayaa horteeda ka soo muuqday. Yoram waxay weydiisay haddii uu isagu hooyadeeda ka soo badbaadiyey garoonka, laakiin Siyon wuu inkiray. Markii Yoram ay u sheegtay Yani inay soo aragtay isaga ayuu ugu dambayn qirtay. Kadib Yoram waxay weydiisay sababta uu sidaas u sameeyey. Ma wuxuu jecel yahay inuu si qarsoodi ah u caawiyo? Siyon isla markiiba wuxuu ku yidhi maya. Yoram way la yaabtay, markaasay tidhi, haddaba ma aniga ayaad i jeceshahay? Su'aashaas ayaa Siyon ka yaabisay. Labadooduba way isfiiriyeen. Ugu dambayn markii roobku uu istaagay, Siyon wuxuu ku jawaabay isagoo leh haa. Siyon mar walba wuxuu dareemi jiray inuu ka liito dadka kale sababo la xiriira naafonimadiisa, laakiin ugu dambayn wuxuu helay geesinimo uu ku qirto jacaylkiisa Yoram. Si lama filaan ah, maalintii xigtay Yoram ayaa u timid Siyon. Yoram waxay la yaabtay sababta uu Siyon u jeclaaday qof iska caadi ah sida iyada camal. Waxay sheegtay in iyagu keliya ay isyaqaaneen oo ay wada shaqaynayeen muddo 3 bilood ah. Siyon wuxuu yidhi, qofka jacaylku waxay ku qaadan kartaa bilo ama xitaa sannado, laakiin isaga ahaan 3 ilbiriqsi ayaa ku filnaa. Arrintaas Yoram ma aysan fahmin. Markaas ayuu Siyon u sheegay runta. Sanooyin ka hor, dukaan ku yaalay magaalada ayuu Siyon markii ugu horreysay ku arkay Yoram, wuxuuna ku jeclaaday hal aragti oo keliya. Shilka gaari ee hore u dhacayna Siyon ayaa si qarsoodi ah u ilaalinayay Yoram. Isla wakhtigaas, dad marayay halkaas ayaa si lama filaan ah u riixay Yoram, taasoo keentay inay ku dhacdo gacmaha Siyon. Siyon wuxuu dareemay diirimaad iyo deganaan, laakiin wakhtiyada quruxda badan mar walba way gaaban yihiin. Markii ay Yoram dareentay xishood, si degdeg ah ayay u sii daysay gacmihiisa, laakiin gacanteedu si kama ah ayay u taabatay gacanta Siyon. Isla markiiba Yoram wax ayay dareentay. Intii ay ku wareertay waxyaabahaas, Siyon si degdeg ah ayuu gacanteeda uga foqay, wuxuuna ka tegay isagoo argagaxsan. Markii Yoram ay ku noqotay xafiiska si ay faylal ugu soo qaado madaxdeeda, waxay si kama ah u aragtay CV-ga Siyon oo miiska saaran. Iyadoo xiiseynayso ayay akhriday, balse si lama filaan ah ayay u aragtay inuu ku qoran yahay Siyon inuu qabo naafonimo heerka koowaad ah. Taasi aad ayay uga yaabisay. Yoram way wareertay, ma aysan garanayn waxa ay samayso. Saaxiibkeeda ayaa weydiiyey waxa ka dhexeeya iyada iyo Siyon. Yoram waxay rabtay inay hadasho, balse way aamustay. Isla wakhtigaas, shaqaalaha garoonka ayaa bakhaar ka helay boorso aan la aqoon cidda iska leh. Maamulaha aad buu u xanaaqay, wuxuuna yidhi meesha ma baqaar baa, qof walba ma boorsadiisa ayuu halkan dhiganayaa. Wuxuu ku hanjabay in qofka leh boorsadaas uu shaqada ka burin doono. Yoram ayaa istaagtay waxayna sheegtay in boorsadu ay iyada leedahay. Tani waxay ka sii xanaajisay maamulaha. Yoram waxay u sharaxday in kirada gurigeeda ay dhammaatay, islamarkaana ay qorshaynayso inay u guurto guri ay shirkadu leedahay. Maadaama ay beri u guurayso ayay si ku meel gaar ah boorsada halkaas u dhigatay. Shaqada kadib, Yoram waxay jiidatay boorsadeeda, waxayna keligeed fadhiisatay albaabka hortiisa. Meel ay aado ma lahayn. Si lama filaan ah, Siyon ayaa arkay arrintaas. Wuxuu u sheegay haddii aysan dhibsanaynin inay habeenkaas gurigiisa seexan karto. Markaas ayay Yoram raacday Siyon oo gurigiisa geeyey. Laakiin Yoram markay fikirtay, waxay dareentay in arrintaasi aysan ku habboonayn. Markay doonaysay inay baxdo, Siyon ayaa dib ugu yeeray. Wuxuu u sheegay inaysan ka fikirin xiriirka ka dhexeeya, balse ay si caadi ah hal habeen u seexato gurigiisa. Sidaas ayay Yoram ku joogtay guriga Siyon. Asna wuxuu u diyaariyey casho. Markii Yorey ay koobka qaadaysay, labadoodii si kama ah ayay gacmaha isugu taabteen. Isla markiiba Yoram waxay soo xasuusatay dareenkii subaxdaas markii ay taabatay gacanta Siyon, laakiin waxba ma aysan oranin, keliya way fiirisay. Inkasta oo ay wax ka shakisanayd, haddana su'aalo badan ma aysan weydiinin, sababtoo ah way ogeyd inuusan doonayn inuu ka hadlo wixii hore u dhacay. Siyon isaguna wuxuu ka leexday arrintaas, maxaa yeelay wuxuu ka baqayay in haddii uu u sheego inuu naafo yahay, si kale ayay arkaysaa. Maalintii xigtay, markii Yoram ay ka soo baxday guriga Siyon, si lama filaan ah ayay ula kulantay Yani. Yani maalintaas ayay u guuraysay guryaha shaqaalaha. Waxay u malaysay in Yoram ay sidoo kale halkaas degan tahay. Yoram aad ayay u argagaxday, waxayna si degdeg ah ugu sharaxday inay keliya taqaano saaxiib halkaas degan. Markii Yoram ay shaqada tagtay, waxay isla markiiba u sheegtay Siyon inay subaxnimadii si kama ah ula kulantay Yani. Waxay ka codsatay Siyon inuusan cidna u sheegin inay habeenkaas gurigiisa seexatay, sababtoo ah ma rabin inay dadku ka hadlaan ama ay xantaan. Siyon isla markiiba wuxuu ku raacay codsigeeda. Laakiin markii Yoram ay ka tegi rabtay, qaylo iyo buuq ayaa gadaasheeda ka soo yeeray. Siyon wuxuu u tegay si uu u soo arko waxa dhacay, wuxuuna arkay qof albaabka furaya una baxaya si degdeg ah. Markii Yoram ay shaqadeeda u sii socotay, waxay aragtay kooxda Yani oo wax ka doodaya kuna qosolaya. Markii ay shaqada ka soo laabatay, Yoram waxay maqashay asxaabteeda oo ka hadlaya iyada iyo Siyon. Aad ayayna u xanaaqday. Waxay soo xasuusatay in kooxda Yani ay Maalintaas ku qoslayeen. Markaas ayay si degdeg ah ugu malaysay in Yani ay arrintan faafisay. Yoram waxay u tagtay Yani, waxayna si xanaaq leh ugu qaylisay gabadhii. Laakiin Yani aad ayay u wareertay, mana aysan fahmin waxa Yoram ay ka hadlayso. Isla waqtigaas Siyon ayaa yimid oo Yoram soo jiiday. Wuxuu u sheegay in markii labadoodu ay ku hadlayeen qolka kaydka, uu qof kale halkaas joogay oo wax walba uu maqlay. Markaas ayay Yoram garatay inay si khaldan u eedaysay Yani. Markii Siyon uu shaqada ka yimid, wuxuu arkay Yoram oo ku sugaysa dabaqa hoose. Caawa, Yoram waxay u guuraysay guriga ay shirkaddu u qoondaysay. Siyon ayaa u soo saaray boorsadeeda. Wuxuu sidoo kale weydiiyey lambarka guriga ay u guurayso. Markii Siyon uu arkay lambarka, isla markiiba wuu fahmay in Yoram loo qoondeeyey isla guriga ay degan tahay Yani. Yoram aad ayay ula yaabtay. Waxay ka baqday inay Yani mar kale aragto, maadaama ay maalintii si xun ula hadashay. Markaas Siyon wuxuu ku yidhi, waxaan maqlay in dunidan wax iska yimaadaan aysan jirin. Wax kasta oo noloshan ka dhaca sabab ayay leeyihiin. Markii ay ereyadaas maqashay, Yoram aad ayay ula yaabtay, sababtoo ah waalidkeeda ayaa iyadana sidaas oo kale ugu oran jiray markii ay yaray. Muuqaalka haddaad ka heshay like saar, haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqato janaalka subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaaladayda xiga. Mahadsanid.